Guddoomiyaha maxkamadaha racfaanka gobolka Togdheer iyo Daad Madheedh oo wehelinayaan guddoomiyaasha maxkamadaha gobolka Togdheer iyo kan degmadani Burco ayaa ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay saddexdii sane ee u dambeeyey. Mas-uuliyiintan ugu sarreysa maxkamadaha iyo cadaaladda gobolada Togdheer iyo Daadmadheedh ayaa ku tilmaamay guulahooda saddexdii sane ee u dambeeyey dhammaystirka dacwadaha ka socday maxkamadahaas, dhismayaal casri ah, qalab iyo shaqaale tiro badan oo ku soo biiray maxkamadaha gobolka Togdheer. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay garsoore Cabdiweli Aadan Maxamuud, isagoo ku soo dhoweeyey guddoomiyaha maxkamadaha Togdheer iyo Daadmadheedh, Sheekh Barkhad Isaaq Barre.
Maantoo taariikhdu tahay 8-dii bishii koowaad 2023, waxaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh uu maanta soo bandhigayaa waxqabadkii usoo kordhay maxkamadaha gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh oo ka kooban dacwado, dakhli, dhis, qalab, maxkamadaha soo kordhay iyo shaqaalaha, oo maanta halkan aan kusoo bandhigayno, kana kooban saddexdii sane ugu dambeeyey oo kale ah 2022, 2021 iyo 2020. Markaa anigoo ah garsoore Cabdiweli Aadan oo ka tirsan maxkamadda racfaanka, waxaan runtii kusoo dhaweynayaa guddoomiyaha maxkamadda racfaanka si uu inoogu faahfaahiyo warbixin koobanna uu inaga siiyo waxqabadka ballaadhan ee ka hirgalay Togdheer iyo Daadmadheedh.
Waxaa saddexdan sannadood, 20kii iyo 21kii iyo 22kan dhammaaday iminka, ay ku guulaysteen bahdan garsoorka ee ka kooban garsoorayaal iyo kaaliyaal iyo gaadhsiiyaal iyo adeegayaalba inay saddexdaa sano ku dhammaystiraan 10,871 dacwadood oo iskugu jira ciqaab iyo madani. Haddaan ciqaabta sheego, miisaal ahaan inta ciqaabe ay dhammeeyeen 3,429 dacwadood oo ciqaabo ayay dhameeyeen. Daasna marka madani ahaan aan ka soo qaadno 7,442 dacwadood. Intaas ka soo xerootay ee aanu kaga qayb galnay khasnadda dowladda cashuur ahaan saddexdaas sannadood waxay gaadhaysaa 4 bilyan iyo 130 malyuun iyo 279,279 shilin. Garsoorkaasi uu soo saaray oo ka dhashay dacwadaha iskugu jira ciqaabta iyo madaniga ee aan ku sheegnay 10,871ka. Waxaana mahaddaa taa iska leh dacwadaha intaa leega dhammaaday garsoorayaasha iyo kaaliyayaasha iyo gaadhsiiyayaasha oo juhdi weyn ku bixiyey. Haddii aan Israa u qaybi garsoorka joogo ilaa 35 aan ku qiyaaso garsoorayaasha mid walba ay ku soo hagaagayso 310. Waxaa noo dheer dacwadaha iyo dakhligaa aan samaynay in aanu ku soo kordhinay saddexdaas sannadood ay ku soo korodhay maxkamadahan gobolka Daadmadheedh iyo Togdheer dhis Ilaahay noo dhib yareeyey, dhiskaasoo ah 29 xafiis, 29 xafiis oo ku soo kordhay labadan gobol, saddex xafiis iyo dayrkoogii oo ood weyna ah, saddex xafiis iyo dayrkoogii iyo suuliyaashoodii qoroluguda, hal xafiis oo weyn oo dhoqoshiya, hal xafiis oo weyn oo gabagaba ah, 21ka kale oo maxkamadahan Burco dhexdeeda ah. Dhiskaa waxaa mahaddeeda iskale Ilaahay ka soko shacbiga ku dhaqan gobolkan Togdheer, ashkhaas, shirkado waaweyn sida shirkadda Dahabshiil oo noo dhistay lix xafiis isla markaana weliba noo qalabaysay, Asalaama la yidhaah ee shirkadda Telesom ka tirsan oo isaguna sideed xafiis noo qalabeeyey. Waxaa kaloo mahaddaa leh guddoomiyaha maxkamadda sare oo 14 xafiis oo dhowaan la furi doono dhammaadina sanadkii hore isagu ku dadaalay oo sabab u noqday inuu noo soo hogaamiyo oo Burco laga dhiso oo ay nagu caawisay hay-addan Afka qalaad loogu yaqaano UNDP. Waxaa kaloo iyadna mudan inaan mahadnaqno xukuumadda oo iyadu noo dhistay maxkamadda Oodweyne iyo maxkamadda Qorulugud. Kaloo alxamdulilaahiya oon Ilaahay ugu mahadnaqanaa, dhammaan 29-kaa xafiis badankoogu way qalabaysan yihiin. 3dan sano noo soo kordhay anaan ugu mahadnaqanaa guddoomiyaha maxkamadda sare in maxkamadihii hore afar lagu daro, afar maxkamadood oo cusub. Waxaan kaloo aan la ilaawi karin oo aada ugu mahadnaqayaa oo nagala shaqeeyey dacwadaha intaa leeg, gaar ahaan kuwa ciqaabta ah ee aan soo sheegay, booliska iyo xeer ilaalinta, oo iyaga la'aantood aanaan anagu dacwadaha galneenba. Iyagaa ka daba shaqeeya, iyagaa soo qabta, iyagaa noo keena, kolkaasaa garsoorkuna xukumaa.
Cabdiwaaxid Maxamed Cismaan, telefishinka Som News TV, magaalada Burco.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka Qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.